Maanta oo kale, iyadoo guud ahaanba gobolada dalkani Somaliland laga fulinayo barnaamijka wadajirka iyo waxqabadka dhalinyarada Somaliland oo bil kastaba 19-keeda lagu qabto gobolada dalka, ayaa naadiga Halkaraan Burco waxa uu gudaha magaalada Burco ka fuliyey barnaamijkani wadajirka iyo weliba waxqabadka dhalinyarada Somaliland. Waxaana dhalinyarada naadiga Halkaraan ay wadooyinka shaariciyada ee ku yaala gudaha magaalada ay ka ururiyeen qashin iyo weliba caagadaha biyaha oo iyagu farabaas ku haya nadaafada magaalada Burco. Ololahani ay qaadeen naadiga Halkaraan ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay dowladda hoose Burco oo iyadu barnaamijkani kaga qayb qaadatay gaadiid iyo weliba agab kale. Gudoomiyaha naadiga Halkaraan Burco, Nasre Kayse Xaaji Diiriye, iyo Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay dhalinyarada Somaliland in la xoojiyo maalinta wadajirka iyo waxqabadka dhalinyarada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad u salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay dunida. Waxaan dareemayaa inay arkaan indhahoodu ay magaranaysaa ay dee ay caam ku tahay dhallinyaradu habka ay u shaqaysanayso. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad si sharaf leh oo karaamo leh uga mahad celinayaa guddoomiyaheena Muraad, oo runtii aan odhan karo kaalin laxaad leh ayuu ka qaatay. Mar walbana waa shakhsi u helan dhallinyarta gobolka ee horumarka jecel, habeen iyo maalinba u taagan inay wax qabtaan, shakhsi soo dhaweeya islamarkaana garab ku siiya waxqabadka gobolka ka socda. Daawanayo waa dalkaagii baan leh.
Halkan waxaa ku sugan dhallinyarada maalinta wadajirka iyo waxqabadka dhallinyarada Somaliland ee gobolka Togdheer. Ilaa 30 dhallinyaraah ayaa ka shaqaynaya maanta howlgalka barnaamijka 19-ka bil kasta aynu qabanno ee aynu ka qabanno dalkao dhan. Barnaamijkani waa farriin ficil xambaarsan. Farriintii afka ahayd ee dadka lagu wacyigelin jiray hadalka keliya ayaa barnaamijkani waxa uu ku daray ficil. Waxaana maanta la fulinayaa oo brogaraamkii ama barnaamijka ay maanta halkan u wada joognaa uu yahay inaannu fulinno ololo nadaafadeed oo gacanta laga qabanayo oo la xaadhayo laamiyada iyo jidadka halbowlaha u ah magaalada Burco.
Madaxa faydhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Faarax Cali Dalmar, ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyay dhalinyarada naadiga Halkaraan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saaka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda caafimaadka iyo magacaygaba waaxdan nadaafadda iyo fayodhoorka, inaan kala soo qayb galo dhallinyaradan aadka iyo aad u halgamaysa ee nadaafadda kor u qaadaysa. Waxa noogu daran ee saaka aad iyo aad aan ugula qayb galay shakhsi ahaan iyo wasaarad ahaanba in iskeelka caagadahan magaalada dushooda yaalo ama waddooyinkan yaalay inay aruuriyeen. Wallaahi waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waanu ku faraxsanahay haddaan nahay wasaaraddii caafimaadka iyo madaxii nadaafadda gobolka Togdheer. Waan ku faraxsanahay kasii laba jib.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.